Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalim. Waxaan ku jiray taariikhdii Imaamu Malik raximahullah. Waxaan ka soo hadalnay qeybtii u dambeysay sooyaalkiisa, hooyadii iyo siday u dhiiri gelisay iyo yaraantii uu ku bilaabay inuu waxbarto oo cilmiga u jeclaaday. Isla markaasna culimadii ugu waaweyneed ee markaa kuwa iyadu u tilmaantay, Rabiicay u tilmaantay iyo kuwo kaleba isagu markaa halkaa uu kala xidhiidhay. Caawa waxaan ka bilaabaynaa markaa shuyuukhu Malik, culimadii Maalik waxbartay. Way badan karaan, laakiin tiro un baan qaad baan kasoo qaadanaynaa. Waxaa ka mid a Rabiicatu Ra'yi, Rabiica bin Cabdiraxmaan Alfaruuq, Cabdullaahi bin Hormus baa ka labaad noqonaya, Naafic oo ahaa mawla Ibni Cumar, Cabdullaahi bin Cumar, Cabdullaahi bin Cumar shaqaalihiisa ahaa, markii dambena ardaygiisa noqday, Ibnu Shihaab Zuhri, Abubakr bin Maxamed bin Muslim, Jacfar Saadiq. Shantaas waa kuwa ugu waaweyn ee uu qaarkood 7 sannadood, 5 sannadood, 4 sannadood, 3 sannadood muddo wax ka baranaya. Marka waxaa jirta shuyuukh kale oo aan ahayn kuwaas oo iyagana cilmiga uu qaybo ka bartay. Yaxya binu Saciid baa ka mid a, Abu Zanaad oo Maxamed binu Mukandar la odhanaya baa ka mid a, Curwa binu Yaxya baa isna ka mid a kuwa kale culimada kale ku jira. Marka waxaan ugu horeynaynaa Rabiicatu Ra'yi baan ugu horeynaynaa. Culimada uu waktigaa marka ka qaatay qaarkood waa taabiciin, qaarkoodna waa taabiciinta dadkii ka dambeeyey, taabici taabiciga la odhanayay wey ayay noqonayaan. Waxaa ugu horeeya Rabiica yaa ugu horeeya. Xilligaa Maalik uu kacaameyna dee Rabiica wuxuu ahaa sheekha ugu weyn magaalada Madiina xagga fiqiga iyo fatwada iyuu ahaa. Rabiicanu nin taariikh dheer leh ayuu ahaa, laakiin hadda innaga muhiimadda waxa weeye muxuu Imaamu Maalik baray. Haddii taariikhdiisa kale lasoo koobo, waxaa la yidhaahdaa aabihii Cabdiraxmaan reer Madiinuu ahaa, adigu 30 sanana Madiine uu ka maqnaa. Waxaa qiyaasta ay taariikhdu sheegaan in markii uu Rabiico hooyadii uu guursaday Cabdiraxmaan inuu dagaaladii muslimiinta tegay, ama dhinacii Bersia ha u kaco ama dhinacii Roomaanka ha u kaco, waa gaar ahaan waqtigii Cumar ibn Khadaab. Marka muddo markuu maqnaa, 25 sano ama 30 sano markuu maqnaa, ayuu soo laabtay isagoo oday weyna. Reerkiisiina wuxuu war sidaasa kama hayo, magaaladii dhismaheedii, waddooyinkeedii, wixii o dhan baa soo bedelay. Marka habeenkii isagu de wuxuu soo tilmaansaday inuu si fiican u garanayay masaajidkii rasuulka. Masaajidkii yuu maqribkiiyo cishaagii dhexdeeda fadhiistay. Markuu salaaddii ku tukaday maqribka ayuu dersi uu bilaabay, nin dhalinyaro ah baa dersi bilaabay. Marka wuxuu is yiri, bal ninkan dhalinyarada wuxuu sheegayaad iska dhegaysatid. Wuu dhegaystay dersigii buu dhegaystay. Niyaddiisa marka waxaa kusoo dhacday, warniyo intaad maqnayd hadduu wiil kuu dhalan lahaa, dee da-dan oo kale unbuu kolley noqon lahaa, hadduu Ilaahay ka dhigi lahaa ninkan oo kale, caalimkaas oo kale ka dhigi lahaa. Marka dadkii ag fadhiya dhegaysanayay buu nin weydiiyey, wuxuu ku yidhi, sheekhan magicii baa la yidhaahdaa dersiga akhriyaya. Markaasuu ku yidhi, adugu ma socotaa tahay, reer Madiine maadan ahayn? Maya, socotaan ahay buu ku yidhi. De waa iska caadi Madiine inay dad socotay soo maraan. Kolkaasuu yihi, ninka Rabiicatu Ra'yi baa la yidhahdaayo waa sheekha Madiine buu ku yidhi. Marka xaafadii buu tilmaansaday, dadkii buu weydiiyey, waa loo tilmaamay. Gurigii markuu galay, xaaskiisuu islaam weyn noqotay baa soo dhaweysay. Iyadu way garatay markaa. Isna de goor dambe waa isla istilmaansado, waa la is tohiiday oo marka waa si fiican baa la isku gartay. Marka wuxuu ku yidhi, sheekha masaajidka wax ka akhriyaya Rabiica la yidhaahdo, maasha Allah, nin cajiiba oo cilmi badan weeyaan. Iyadna way ogtahay Rabiica de inuu kuu yahay.
Marka markii la iswaraystay waagii, marka lacag buu uga tegey isagu, xoogaa lacaga yuu uga tegey. Meelaha waxaa lagu sheegaa 30,000 oo diinaar, 30,000 oo dirham sahay ah. Waxa ku yidhi marka, xoolihii intay kugu filaadeenoo maxaad ku qabsatayoo marka maxaad ku noolayd waagii dambood? Waxbuu ka yuu tala ka waraystay. Marka waxay ku tiri, xoolihii inankaagan wax ku baray, aniga inankaagabana way nagu filaadeen. Oo inankeygu waa kee? Sheekhii baaba guriga soo galay, ninkii cashirka ka akhriyay masaajidka magaalada dhani ku taxnay ayaa noqday inankiisii noqday. Marka taariikhdaas la yaab kale buu leeyahay. Imaamu Malikna wuxuu u noqday sheekh buu u noqday. Marka sheekh Imaamu Malik wuxuu ka qaatay isaga fiqiga, xadiidka iyo adabka. Adabku waa qeyb suugaanta ka mid a, waa nooc suugaanta ka mid a, in gabayga iyo sheekooyinka hal abuur kale iyo in la sameeyo waa nooc adabka ka mid ah. Wa kaana lisuluuki Rabiica wa anaaqatihi atharun fi suluuki Malik wa anaaqatihi xasbama asharna qabla qaliil. Yani ninka la yidhaahda Rabiicatu Ra'yi waxaa kaloo ka qaatay Imaamu Malik xagga dhaqanka, oo uu nin aada u xarago badan oo dirays qurux badan ama dhar si fiican usoo xidha, aadna nadaafadda iyo maaragtay ugu dadaala iyuu ahaa. Wamtadad suxbatu Malik lirabiicata diwaala xayaati Rabiic. Intii uu Rabiic noolaaba Maaligna wuxuu ahaa arday buu ahaa. Wa kaana Malik fi aakhiri xayaati ustaadihi qad saara rajulan. Markii uu aakhirkiis dhiman doono Rabiica uu dhiman doono, Imaamu Maalik wuxuu noqday nin weyn buu deesna noqday. Markaa da weyn buu gaadhay, fartameeyuu gaadhay, macnaha muddo dheer buu isagoo ku taxnaa. Wa min hama ittakhada ustaadahu sidiiqan. Markaa markan dambe ninka weynuu noqday Maalik, macallinkiisa saaxiib buu ka dhigtay. Waqad kaana Malik yadhabu fii suxbati Rabiica liziyaarati Zuhri. Waxay u wada tegi jireen Maalik iyo Zuhri iyo Rabiico wada socda, Zuhri bay wada booqan jireen. Maxay ugu tegayaan? Xaysu yastamicaani ilayhi sawiyan wa huwa yuxadisu biaxaadiidi rasuul sala allahu alayh wasalam. Inay Zuhri kasoo dhegaystaan axaadiista rasuulka, inay kasoo dhegaystaan bay ugu wada tegi jireen, labadoodiba ay kasoo maqlaan. Wa hada simaacu maca Rabiicata gayra dalika asimac aladi intafaca bihi Malik wahuwa laa yasaalu sagiira sini. Dhegaysigan uu Rabiico la soo dhegaysanayay Zuhri waa dhegaysi ka gaara kii isagu goonida ugu tegayay ee uu Zuhri wax ka soo baranayay, mid ka gaara wey. Marka Rabiica saasuu ahaa baan nidhi. Halkan kitaabku uu khaldaya, wuxuu leeyahay aabiye wuxuu dhintay sanadii 13aad. Sanadii 13aad ma dhimin. Sanadii 13aad waxa suuragalaba markuu meesha ka tegay inay ahayd. Marka in riwaayaadka qaarkood ay sheegaan baa laga yaabaa waa la waayey la yidhaahdo, yani Faruuq waa la waayey in la yidhaahdo, laakiin muddo markuu maqnaa wuu soo noqday bay riwaayadaha qaarkood sheegayaan. Marka Cabdiraxmaan asal ahaan wuxuu ahaa addoon buu ahaa qolo reer Madiina, reer Alakandar qolada la yidhahdo ayuu ahaa. Laakiin de maadaama islaamku wada simay, taasi sheeko isaga wax u dhimaysa ma aha. Yani tirada dadka addoonta ah ee dabaqadaha sare muslimiinta ku biiray tiraday ka badan yihiin. Waqad nusiba Rabiica fima yarwi lmarxuum ustaad Amin Alkhawli ila ra'yi. Ra'yi baa loo nisbeeyey, Rabiicat ra'yi. Marka nisbadaasi ma aha baa la yidhi xagga, inkastuu de faqiih ahaa, haddana waxa weeye waa allubi walcaqli wasadaad walfadinati, waa caqli badnida iyo dhiiranaantiisa iyo caqli toosnaantiisa baa loo yidhi Rabiicatu ra'yi loo yidhi. Xagga fiqiga maaha bay qaar yidhahdeen, inkastoo de faqiih buu ahaa. Mithlama nusiba Rabiica binu Mugiira, sida ninkii Rabiica binu Mugiira la odhan jiro asxaabta rasuul ka mid ahaa, kaana yuqaalu lahu Mugiirata ra'yi loo odhan jiray, Mugiirata ra'yi, ra'yi loogu nanaysi jiray, liannahu kaana min duhaati alcarab. Wuxuu ka mid ahaa waxgaradka waaweyne carabta ayuu ka mid ahaa. Duhaat alcarab xilligaas, asxaabta xilliga ay joogeen waa Mugiira, Rabiica binu Mugiira iyo Camar binu Caas.
Camr ibnu Caas baa tusaale loo soo qaataa Carabta, duhaat alcarab marka tusaale ahaan laga sheekeynayo yaa loo soo qaataa, oo nin sahlan maahayn xagga siyaasadda iyo xagga hogaanka militariga iyo talada dadka iyo waxyaabahaas aad buu ugu layaab badnaa. Markii meesha la yidhaahdo Qayaasira, iminka Netanyahu meesha uu guriga ka dhistay Falastiin ku taala, markuu furanayo Camar binu Caas ciidamadii hogaaminaya baa furtay. Ciidankiisu 2000 kama badnayn. Ciidanka Roomaanka ee meesha joogayna ma dee kama yarayn 10,000, oo meesha saldhig military bay ahayd. Marka si uu usoo ogaado saldhiggaas qaabka uu u samaysan yahay iyo sida uu u dhisan yahay, wuxuu iska dhigay nin reer baadiye ah oo caano iib geynayo iska dhigay tuuladii ku dhoweyd ciidanka. Kadib ciidankiibuu u xayeysiiyey caanihii uu waday, caano riyaadoo darayahoo sidanoo dee aftahnimo badan buu sameeyey. Marka waxay yidhahdeen, taliyahayagaa jecel caanaha riye, kaale ugeebe bay ku yidhahdeen. Isna waa intuu doonaya inuu saldhiga dhex galo doonayo. Saldhigii buu dhex galay, wuu sahansaday, caanihii buu ka iibiyey. Maalintii dambena wuxuu kusoo noqday isagoo ciidan duulaana wata. Marka ninkii taliyaha Roomaankaabaa ku yidhi, miyaadan caanoolihii ahayn? Markuu saldhigii ka qabsadu soo galay, iyaguna kasii baxayeen. Markaasuu yidhi, caanuhu waxay ahaayeen buu yihi qayb kamida furashaday ahaayeen, caanuhu qayb kamida furashaday ahaayeen. Ina Imaam Maalikan ya'kudu can Rabiicata fiqhan kaiiran, fiqi badan buu Imaam Maalik ka qaatay Rabiica. Fa idaa xaanat kalimatu xawla alfuqahaa, marka fuqahada laga hadlayo, dadka fiqiga bartay, culimada fiqiga baratay marka laga hadlayo, qaala Maalik, wuxuu yidhi Maalik: dahabat xalaawat lfiq mundu maata Rabiic bin Abi Cabdiraxmaan. Fiqiga macaankiisi wuu tegey intii uu ka dhintay Rabiic bin Cabdiraxmaan, waa markii dambe isagu geeriyooday. Walaqad rawaa Malik can Rabiicata kaiira min alaxaadiis shariifati, axaadiis fara badanna Maalik uu ka wariyey Rabiica, uu ka wariyey Rabiicat Ra'yi. Wa awrada cadadan gayra qaliil minha fi lmuwadac, axaadiistii uu ka wariyey Rabiica in fara badanoo ka midana kitaabka Muwada uu ku qoray. Wa kaana Malik yushiiru ilaa Rabiicata wa mucaasirihi min ashuyuukh. Maalik wuxuu ku tilmaami jiray Rabiica iyo culimadii la waktiga ahaa oo uu odhan jiray: calaa hada adrakat ahlu lcilmi bibeladina. Kolka uu wax fasirayo ama wax uu dee tilmaan ka bixinayo fiqiga, ayuu wuxuu odhan jiray: culimadii magaaladayada saasaan ka soo gaadhay, culimadii magaaladayada saasaan ka soo gaadhay. Walaysa min shakin fi ana Malikan qad afaada min Rabiicata caqlan rashiidan wa fikran sadiidan. Shakina kuma jiro inuu ka qaatay Rabiica caqli toosan iyo fikrad wanaagsan uu ka qaatay, dhaqankiisa iyo cilmigiisa iyo caqli badnaantiisa, siduu wax isugu keenaya intaba uu ka qaatay. Laqad qaala khusuumu Rabiicata fiihi kalaaman kaiiran. Dadka Rabiice kasoo horjeeda hadal badan bay ka sheegeen. Wa tacanuu fii labaaqatihi, qurux badnaantiisa iyo qorqoraantiisana waxbay ka way dhaliileen. Wa dacow annahu kathiiru lkalaam ila almad aladi yabcathu almalala wasa'm. Waxay sheegeen inuu hadal badnaayo laga daali jiray. Waa kuwa kasoo horjeeda marka kuwaas. Walaakinahu kaana calaa cagsi dalika tamaama, laakiin sidaa ay ku sheegeen si ka duwan buu ahaa. Qad wasafahu Layth bnu Sacad, Layth bnu Sacd oo tabaqaadka kitaabka la yidhaha taariikhda nin kale wey, calaa maa baynahumaa min khilaafin fi ra'yi, wayna iskhilaafsanaayeen labadooda, Layth bnu Sacad iyo Rabiicatu Ra'yi. Yani waxyaaba ay isku khilaafsanaayeen baa jiray, masaa'il fiqiga, masaa'il diinta isku khilaafsanaayeen. Laakiin markuu isaga ka hadlayay wuxuu yihi wasafa yufiidu bilictidaal walinsaaf. Markaas insaaf ku fiicanta. Wuxuu ku tilmaamay si dhexdhexaada ama cadaalada. Faqaala fi faqrati min risaalatihi almashhuura ila Malik, warqad caana oo uu u diray Maalik wuxuu ku yidhi, naskeedu ahaa: wamaca dalika bixamdi illaahi cinda Rabiicata khayrun kathiir. Alxamdu lilahi, wax fara badan oo khayra ayuu Rabiica leeyahay. Wa caqlun asiil, caqligiisuna waa mid asala. Wa lisaanun baliiq, carab.
Xeelo dheeroo aftahanimaana wuu leeyahay. Wa fadlun matiin, fadli maaragtay adagna ama ballaadhanna wuu leeyahay. Wa dariiqatun xasanatun fi lislaam, islaamkana dariiqo wanaagsan buu ku leeyahay. Wa mawadatun saadiqatun liikhwaanihi caamatan walana khaasatan, wax jacayl iyo walaalnimo ayaan anagu u haynaa, gaar ahaan annaga iyo guud ahaan dadka isaga walaaladiiba. Raxmatullaahi wagafara lahu wajazaahu biaxsani min camalihi. Wuu u duceeyey markaa, yani wuu ka hor dhintay. Wayarwi ustaad aljaliil marxuum Sheekh Maxamed Abu Zuhra. Maxamed Abu Zuhra waa culimadii qarnigii 20aad, 80-meeyadii, 70-meeyadii unbuu dhintaan malaynaya, waayo dhaweyd buu soo gaadhay, laakiin waa nin kutub badan leh, kutub badanoo xagga fiqiga iyo taariikhda culimada fuqahada iyo muxadisiintii horeba kutub badan buu leeyahay Maxamed Abu Zuhra. Wuxuu ka wariyay ana Rabiicata sumiya birabiicati ra'yi liannahu akhada almaadata alfiqiya min bii'ati almadiina. Waxaa Rabiicatu ra'yi loo yidhi deegaanka Madiina ayuu fiqiga ka qaatay. Wa min fuqahaai sabcati wataabiciina bishaklin caam, iyo toddobadii faqiih ee Madiina ay lahayd iyo taabiciinteeda si guud. Wa rubamaa khaalafahum fi fataawaahum biwajhati nadar, waa laga yaabaa inuu fataawaadkiisa qaar kaga duwanaa iyaga. Lam yu'athir lilfuqahaai saabiqiin, haddana fuqahadiisa ka horreysay waxba saameyn kuma yeelan nadaa'ir laha, xataa sumiya Rabiicati ra'yi likahrati maa abdaa min aaraa fiqihi, aaraa fiqi oo farabadanta uu sheegay baa loogu bixiyey buu isagu leeyahay. Abu Zuhra waxaa kaloo warinaya aydan ana Maalikan akhada can Rabiicata fiqahu, fiqigiisii buu ka qaatay Maalik, fiqigii Rabiicu qaatay oo ah alathar, bixaysu yatajih minhu ila albinaa laa ila alwuquuf cindahu. Yacni atharka ama naska in fiqiga lagu dhiso, waxaad ka fahamtay lagu dhiso, maaha in agtiisa un la istaaga maaha. Macnaha waxaa la odhan jiray madrasada Imaam Maalik, waxaa la odhan jiray madrasatu athar baa la odhan jiray, halka madrasada Abu Xaniife laga odhan jiray madrasatu ra'yi laga odhan jiray. Wa yufti fima yaqacu min alumuur bima yaraahu ma'huuran, wixii wuxuu ku iftoon jiray oo ku jawaabi jiray, wax fiqiga wax kaga sheegi jiray wuxuu u arkay inay leeyihiin nas soo aroore ay leeyihiin. Fain lam yajid alma'huur banaa calayhi, haddii aanu lahayn wax soo arooray, wax qiyaaskiisa buu ku dhisi jiray, yuu ku tilma ayuu ku hagaajin jiray. Waqad yukhaalifu bacdu taabiciin wayabni wajhahu bimukhaalafati, qaar taabiciinta ka mid a oo khilaafayay baa sidaa lagu arkayay. Waqad kaana almalik yastasiiqu minhu dalika fi awali daraasatihi calayh. Maalik marka cilmi barashadiisii hore sidaasaa u toosnayd, yani u istisaaq isaga ula qumanaatay. Wayaakuduhu canhu wayasluk sabiilahu, uu taasu qaadan jiray, waddadeedana uu mari jiray. Uma yukhaalifu bacda talaqii can Ibni Shihaab, markuu Ibnu Shihaab la kulmay kadibna waddadaa wuu khilaafi jiray, yani waddadaa Rabiicatu Ra'yi wuu khilaafi jiray haddii ay tanda Ibnu Shihaab uga dhowaato asarkii isagu doonayo. Walikhtilaaf bayna Malik wa ustaadihi Rabiica lam yakun ikhtilaafan kuliyan, waxyaabaha ay isku khilaafsanaayeen Maalik iyo macalinkiisa Rabiica ma ahayn khilaaf ballaadhan oo weyn ma ahayn, wa inamaa kaana khilaafan juz-iyan, qaybun buu ahaa. Faqad kaana kullu minhumaa sha'nuhuma fi dalika sha'nu saa'iri fuqahaa almadiina, fuqahada Madiina dhaqanka ay lahaayeen unbay labadooduna lahaayeen. Laa yuwaafiqu alciraaqiyiina fi aaraa'ihim alfiqiya, mayna waafaqi jirin ama Rabiica ma waafaqi jirin aaraada fiqiga reer Ciraaq, ma waafaqsanayn, uu diidi jiray. Wa inamaa kaana likulli minhumaa ra'yun sayi fi lciraaq, waxay ka haysteen arrintaas ra'yi aan wanaagsanayn bay ka haysteen. Bal ina Rabiicata fi lciraaqayni qowluhu qowlatun shadiida, hadal adag buu labada Ciraaq ka leeyahay. Labada Ciraaq maxay kala ahaayeen? Ciraaq Fusta laga xukumi jiray Haashimiya Basra iyo ta Kuufa laga xukumi jiray. Kuufa yaa la kala odhan jiray Ciraaq, Ciraaqda sare iyo Ciraaqda hoose. Marka kolka la isku darayana Ciraaqin bay odhan jireen. Wahiya waxa uuna odhan jiray: kaana nabiy aladii bucisa ilayna gayra nabiy aladii bucisa ilayhim, waxaad moodaa nebigii annagana loo soo diray inuuna ahayn kii iyaga loo soo diray, isku nebi baynaanan ahayn baad moodaa u odhan jiray.
Yani say wax u dhigayaan. Halkaa ha la yaabin culimada Ciraaq. Meesha Ciraaq iyo dee marka Beershi, Iiraan iyo marka la tago, waxaa ka jiri jiray dowlado waaweyn oo muddo fara badan, ilaa waqtigii Nebi Ibraahim, ilaa Nebi Ibraahim ka horreysay, yani kumayaal sano ilbaxnimooyin baa ka jiri, dowladaha ka jiri jiray: dowladdii Baabil, dowladdii Aramiyiinta, dowladdii maxaa la yidhaahdaa, Saasaaniyiinta. Dowlado fara badan baa ka jiri jiray. Marka mar hadday dowlado iyo ilbaxnimo ka jireen meesha, waxaa khasab noqonaysa inay waxyaabaha ilbaxnimadaas laga keenay. Dee luuqadda Beershiyaankuna luuqad qoran bay ahayd ilaa waa hore, luuqad qoran bay ahayd, sida ta Carabigu u qoran taba iyaduna u qoray. Marka waxay lahayd adab bay lahayd, taariikh bay lahayd, dee wax fara badan bay lahayd. Diimaheedu dee diime khaldanba ha ahaadaan dadkaas. Marka qofka waxyaabahaas yaqaanay ee akhristay ee bii'adaas iyo deegaankaas jooga, sida uu fiqiga u fahmayo iyo sida uu aayaadka Qur-aanka iyo axaadiista wax uga soo saarayo wuxuu ka duwanaanayaa ka Xijaaz jooga uu ka duwanaanayaa, ama Suuriya jooga ama Masar jooga. Inkastoo dee Suuriya meelihii ilbaxnimadii ay ka jireen ay ka mid tahay, haddana wuu ka duwanaanaya. Marka culimada markaa Xijaaz joogtay, Madiine iyo joogtay, waxaa laga yaabaa inay ku adkeeyaan kuwa reer Ciraaq, kuwa reer Ciraaqna iyaga u arkaan inay yihiin niman maaragtay gaabinayo oo waxyaabaha qaarkood badowka inay u arkaan. Saasay tahay hadday way isku daba tukanayeen, isma aanay gaalaynaynin, fatwadooduna way kala duwaneen. Kaasna culimo waaweyn iyo asxaabtii waaweyneyd baa u tagtay, kanna asxaabtii iyo culimo waaweyn baa iyuu wax ka bartay. Labadooduba waa isku mid. Marka luuqad la tego, marka fiqigii la tago, marka tafsiirkii la tago, marka adabkii Carabta la tago, waxaa laga tartanka inay meel wada ay isku meel isku dhacaan baa laga yaabaa, laakiin siduu nin waliba wax u fahmo weeye. Markaa wa ina limaalik fiihim aqwaalan ashadda min tilka. Maaligna hadallad kuwa macalinkiisi ka adag ayuu reer Ciraaq ku yidhi. Gayr an amr aladi yukhafifu min fikrati khilaaf Malik wa ustaadihi cala naxwi aladi sawarathu bacd riwaayaat laa yasilu ila darajati alkhusumati alfiqiya. Laakiin Maalik iyo macalinkiisa Rabiic waxyaabaha ay ku kala duwanaayeen inay isku khilaafeen, sida ay dadka qaarkood u buunbuuninayaan ma aha. Dalika ana Rabiicata wahuwa fii dariiqihi ila Alciraaq, Rabiic maruu Ciraaq tegayey, tilka rixlati alatii lam yacud minha, kamana soo noqoninba. Markaa uu Ciraaq u safray, wuu ku dhintay Ciraaq. Liannahu istudciya min qibali Abilcabaas Asafaax. Waxa u yeedhay khaliifkii ugu horreeyay dowladda Cabaasiyiinta, Abilcabaas Asafaax la odhan jiray, Maxamed, waxaa la odhan jiray Cabdullaahi bin Maxamed. Abilcabaas Safaxna lagu naanaysi jiray. Wuxuu ugu yeedhay liyuwalihi qadaa Alhaashimiya, caasimadii u horreysay marka ay Cabaasiyiintu ay markay meesha degeen bay Haashimiye u bixiyeen. Caasimadaad ka noqonaysaa buu ku yiri, garsoore ka noqonaysa. Halkiibuuna ku dhintay, ma soo noqon. Naquulu qaala litilmiidihi, wuxuu ku yidhi ardaygiisa Maalik, wahuwa yuwadicu, isagoo sagooteyaya, wa kaana aakhiru wadaaci, waxay ahayd yani sagootintii ugu dambeysuu siiyey: in balagaka anii aftaytu fatwa, hadday ku soo gaadho inaan wax ku iftooday Ciraaq anoo jooga, aw xadadtu bixadiisin, ama xadiisba aan sheego, maa kuntu fi lciraaq, Ciraaq ma jooga buui. Maa kuntu fi lciraaq, yani intaan Ciraaq joogo, faclam anii majnuun, inaan waalanahay la soco buu ku yidhi. Yani Ciraaq waxba ku dhex sheegi maayo, de iyagu say wax u fahmeen ha u wataan buu leeyahy, anigu waxba ku dhex sheegi maayo. Laakiin dib muddaba muu sii noolaanina, markuu meeshii tegey uu halkiiba ku geeriyooday. Wamama kaana amru famalik talmiid lirabiica akhada minhu lkathiir. Say doonta arrintu ha noqoto, iyagu ama wax badan ha isku khilaafsanaadaan marka dambe Maalik uu wax bartay, ama in yar ha isku khilaafsanaadaane, arday buu ahaa. Marka macalinkaagii dee fadliga uu kugu leeyahay waad garanaysaa mar hadduu ku ahaa. Waqtabasa min dariiqihi, min dariiqati tafkiiri, bixaysu yarwi addaaris alfaaxis ana aaraa'a Rabiicata tuclin can nafsiha fi fiqhi Malik. Qofka aada ugu fiirsadaa wuxuu fiqiga Maalik ka fahmayaa aragtidii Rabiica inay ka muuqato, sidii Abu Xaniifa kusoo sheegnay, Sulaymaan bin Xamaad Baa aada uga, Xamaad binu Sulaymaan baa aada uga muuqday baan idhi, ayuu aada tallaabooyinkiisa u raacay. Bal fi aasaasi fiqi Malik, aasaaska fiqiga Maalik ba taasa waa. Faribacda kaana yaahudu bira'yi ahli lmadiina idaa wajadahum itafaquu calaa amrin min alumuur. Arrin hadday reer Madiina culimadeedu isku waafaqaan, taasunbuu isagu ku goyi jiray. Maaligna sidii buu noqday. Wactubira hada aqwa min naaxiyati alakhdi bihi, ta ugu awooda badan inuu ka qaataana taasay ahayd, gaar ahaan min axaadiis alaaxaad, axaadiista axaad kelikelida ah. Axaadka axaadiista waxaa la yidhahdaa, axaadiista waxaa jirta kolka la warinayo, matalan axaadiis asxaabi keliya un laga wariyo oo aan ku labaadi ku jirin, ama taabicigu qof keliya unu yahay, ama taabicu taabicigu qof keliya uu yahay, yani aaxaad baa la odhanaya. Xagga dambe hadduu doona iska bedelo ama xagga hore iska bedelo, ama dhammaan silsilada xadiiskaas lagu warinaya, sanadka lagu warinaya, waxay noqonaysaa mid keliya un ayay noqonaysaa. Waa hebel laga wariyey hebel laga wariyey hebel, ama laga wariyey heblaayo laga wariyey hebel laga wariyey hebel, bes. Kuwaas aaxaad la yidhahdaa. Axaadiista kale laakiin maxay u baday? Axaadiis 70 qof wariyeen baa jira, qaar 60 wariyeen baa jira, qaar 20 wariyeen baa jira, qaar 10 wariyeen baa jira, qaar shan wariyeen baa jira. Suuragal ay tahay markaa in riwaayaduhu qaarkood iskhilaafaan oo meelaha qaarkood ow ay soo gasho, wuxuu yidhi sidaas iyo sidaa, riwaayad kale waxay odhanaysaa sidaas iyo sidaa la yidhahda. Halka aad ku aragteen riwaayad kale waxaa saas tahay. Fa ina waaxidan can waaxidan yantasicu asunata can aydiikum. Sheekha labaad waa Cabdillaahi ibnu Hormus. Macallinka labaad ee Maalik waa Ibnu Hormus. Marka xagga tartiibka zamaniga ayuu u yahay, laakiin kolka xagga kow laga yidhaahdo isagaa koowaad ahaa, waxaa ahaa Ibnu Hormus baa ahaa. Dalika ana Malik lasida suxbatahu xasaba qowlihi 7 siniin oo 8 siniin, muddo fara badan buu isaga sanadaha badan isagu la joogay, luzuuman mutasilan laa yakhludu bihi axada min ashuyuukh, oo sheekh kale unu ku khaldaynin oo Ibnu Hormus, Cabdillahi Ibnu Hormus unuu ag fadhiyo. Suma samaxat الduruuf limalik bacda dalika bixukmi taqadum alcaqli wa wusuulihi ila marxalati yifaac an yatasila biasaatidatin aakhariin aw shuyuukh aakhariin xasaba luqat alcasr. Marka markii dambe, kolkii hore sheekhaasunbaa sheekh u ahaa Cabdillahi bn Hormus, laakiin markuu isagu dee nin weyn noqday, macalimiin kale iyo sheekhyo kale ayuu tegey. Wamaca dalika falam tanqadic silatahu bishaykhi ila asaasi Ibni Hormus. Haddana xidhiirka uu la lahaa Ibni Hormus ma gu'in. Walaqad imtadad silatuhu bihi 30 caaman, 30 sannadoodoo dambe ayay saaxiibba ahaayeen oo ay isku raaci jireen, maxaa la yidhaahdaa, culimada kale, ama uu wax ka akhrisanaya ama su-aalo uu soo weydiinayo. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Abubakar Cabdullaahi bin Yaziid almacruuf Ibni Hormusna waa magacuu caanka ku yahay. Marka Hormus marka la yidhaahdo, tilmaan waxaa ka muuqata inuu ka yimid xagga Eeraan, inuu ka yimid Hormus, meesha yare biyuhu ciriiriga noqdaan ee Qatar iyo Iiraan inuu ka udhaxaysa, Baxrayn iyo Iiraan iyo intoo dheer udhaxaysa, biyuhu gacanka saa u noqdaan baa Hormus meeshaasaa la yidhahdaa. Magaca Hormusna inta badan ama Hormuzan magaca Bershiyan wey ay la bixi jireen, oo markii ciidamadii Qaadisiya ku dagaalamay muslimiinta waxaa hogaaminayay Sacad bin Abu Waqaas, kuwa Beershiyaankana waxaa hogaaminayay Hormuzan. Tuwafiya fi lmadiinati almunawara 148 hijriya, 148-kii hijriyada uu Madiina ku dhintay. Ay annahu tuwafiya xiina kaana cumru limaam 55 caama, 55 jir ayuu Imaamu Maaligna hadduu dee 90-kii ama 93-kii haddii u dhashay. Wa min huna kaana qowlu Malik kaamilata sidq, hadalkiisu run buu ahaa. Wa Malik saadiqu daa'iman, had iyo jeer rusheeg buu ahaa. Kaana rajulu yakhtalif ila rajuli 30 caama, 30 sannadood buu macallin uu wax ka qaato u ahaa. Mawla walam yakun carabiyan, carab, qof caraba ma ahayn, asal ahaan carab ma ahayn. Wuxuu ahaa dadkii ku yimiday addoonnimada ku yimiday buu ahaa. Dee halkaas waan soo celinayna dadka muslimiinta marka la eego, mar haddii islaamku wada simay, Arrintaasi arrin wax u dhimaysa maaha. Marka ma isagaa yimiday, ma aabihii baa iyaa ahaa, ma awowgii baa ahaa? Maadaama qarnigii labaad la galay, waxa laga yaabaa inay muddo dadka aanay ahayn, isagu inuuna ahayn oo isagu dee dadkii islaamnimada yaraanta ku qaatay ama uu ku dhashayba ay ahayd baa suuragala. Marka qofka abtirsiintiisa iyo meesha uu kasoo jeedaa iyo maalkiisu maaha muhiim. Muhiimaddu waxa weeye muxuu xambaarsan yahay, akhlaaqdiisa iyo fikirkiisa muxuu wataa uu xambaarsan yahay. Akhlaaqdiisa iyo fikirkiisu hadday wanaagsan tahay, muslimna uu yahay, bes midabku doono ha lahaado, jinsiyaddu doona ha kasoo jeedo, waa khalaas. Halka Maalik dee qof carab asal ka ree Asdigu isagu ahaa. Muxtadan yaqdi mucdama xayaatihi alcilmiya mulaasiman lirajuli min alwaali. Marka nin dadka aan asal ahaan carabta ahayn ee addoonta kasoo jeeday buu noloshiisa intii badnayd kusoo qaatay. Yaqifu calaa baabihi, albaabkiisu istaagi jiray, wayataxana alfursu liliqaayihi. Oo tan hore usoo sheegnay, aan nidhi cadeedda xataa isagoon waxba ka harsanaynin yuu ku sugi jiray meel gurigiisa u dhow. Laqad salafa qolqoona kaana Malik su'ila can mas'alatin, Malik baa su-aal la weydiiyey, wa araada an yaklaca calaa ijaabatihi thawban min atawhiiq. Marka inuu kalsooni iyo kalsoonidiisa muujiyo ayuu damcay. Calaa hada adraktu ahla alcilmi biladina walamru cindana, war saasaan anu kasoo gaadhay buri dadkii culimada ahaa ee magaaladayada. Wa ahlu lcilmi aladi kaana yaqsudun fi qowli hada huwa Rabiicatu ibni Hormus. Labadaas u jeedaa. Markuu su-aasha sheego ayuu jawaabtii markuu sheego wuxuu odhanayaa saasaan culimadii magaalada kasoo gaadhay, isagoo ujeeda labadiisa sheekh ujeeda. Laqad kaana Ibnu Hormus mawla lisudaysiyiin, reerkaas sudaysiyiinta la yidhahba mawlow ahaa. Wa kaana acraja wa asama, uu dhaga cuslaa, laangarhana wuu ahaa. Wa tilka sifaat laa tuciibu walaa talaadu min qadrihi, sifaatkaasi waxba uma dhimayaan dee qadar aqoonta uu lahaa. Qofka cilmiga uu leeyahay, muuqaalka jirkiisa waxba uma dhimayo. Waa waxa muhiima muxuu wadaa qofku, muxuu xambaarsan yahay. Fahuwa min naaxiyati alcilmi min culuwi shani wa sumuwi lmakaanati, baxaysu yunadimu dabaqata taaliya lifuqahi lmadiinati sabcati mashhuuriin. Toddobadii faqiiha Madiina ay lahayd dabaqada ku xigtuu dee xagga aqoonta darajada taagan yahay. Wa huwa bayna fuqahaai lmuslimiina yunadimu dabaqata raabica, marka dabaqada afraad ayuu imanaya, allatii minha Rabiicatu bnu Cabdiraxmaan wa Ibnu Shihaab Azuhri wa Cumar binu Cabdilcaziiz wa Abu Zanaad. Cumar bnu Cabdilcaziizna wuxuu ku jiraa, marka dhinaca ka fiirisa xagga fuqahada, afarta faqiiha Madiine ugu waaweynaa Cumar bnu Cabdilcaziiz ku jira. Laakiin de markii dambe waxaa caan noqotay uun siyaasaddii iyo maamulkii uu qabtay ee inuu faqiih ahaa oo culimada waaweyn ee muslimiinta uu ku jiray. Waanu taariikhda kale unbaa lagu tegay, dee taa aada loogama sheekeeyo. Matalan ninkii kale ilma adeerka ahaayeen Cabdulmalik bin Marwan, ama adeerkii habaan ujeeda, Cabdulmalik bin Marwan faqiihbu isaguba, Maalik bay wax wada dhigan jireen, laakiin de isagana waxaa mashquulisay taa kale ayaa mashquulisay. Aka kana ka kolka Cabdulmalik la yidhaahday iyo inanka adeerku iyo Cumar marka la yidhahdo, Cumar baa ka aqoon badnaa xagga diinta la yidhahdo. Wahakada yakunu arbacatu min shuyuukhi Malik macduudiina fi dabaqati raabica. Afar culimada Maalik ka midihii dabaqada afraad bay galayaan culamada muslimiinta, oo nacni Rabiica, Ibnu Hormus, Ibnu Shihaab iyo Ibnu Zanaad, afartaas. Walam yakun Malik waxdahu min bayni safwati min fuqahaai lmuslimiin aladi shahida libni Hormus. Ma ahayn Maalik keligii fuqahada uu u markhaati kacay Ibnu Hormus, wainamaa yashhadu lahu andaadahu min alfuqahaa, fuqahada u dhiganta ayaa u markhaati kacday, wa abnaa dabaqatihi min alculamaa, iyo kuwa isku dabaqada ahaayeen culimada. Fa Rabiicatu Ra'yi mucaasiruhu wa nidduhu. Rabiicatu Ra'yi waxay isku waqti yihiin Cabdullaahi bnu Hormus, waana isku dhigmaan. Yas'aluhu Sulaymaan binu Bilaal Almadani, Sulaymaan baa weydiinaya, oo waali khiraaj lmadiina, ninka arrimaha kharaajka Madiiniya waxaa mas-uul ka ahaaya: Ara'ayta alculamaa wannaas, Yani dadka culimada iga waran, yani fi lcilmi walfiqi, saasuu ka wadaa fiqiga iyo culimada. Fayaquulu Rabiic, wuxuu ku odhanayaa: maa ra'aytu caaliman qatu yacniika ila dalika alasam Ibnu Hormus. Ninkaa dhagaha culus leh ee Ibnu Hormus nin ka cilmi badan garan maayo buu ku yidhi. Wa Ibnu Hormus calaa cilmihi wa fadlihi kaana yastaxlif Maalikan, Maalik buu dhaarin jiray isagoo aqoon badan. Yani waxa aqoon badan Ibnu Hormus, dabeedna Maalik buu dhaarin jiray. Muxuu ku dhaarinayaa? Anlaa yarwi canhu xadiida rasuuli llahi sala allahu alay slam, xadiis rasuulku leeyahay inuuna ka warinin isaga. Macnaha kolkuu dada wax cilmi akriyayo, xadiiska rasuulka uu daliishanayaa Ibnu Hormus. Haddana wuxuu ku leeyahay, maadaama adigu aad xadiiska qorayso, ha odhanin xadiiskaa Ibnu Hormus baan ka wariyey. Muxuu ka cararayaa? Ma alqa Ibnu Hormus calaa samci dalika min alaxaadiis, waxyaabaha axaadiista uu ka maqlay oo dhan markaa, wa calaa wafrati maa waca canhu xaafidatahu, iyo axaadiista faraha badan loo ka xafiday isaga, min akhbaari risaalati warasuul, akhbaartii rasuulka iyo risaaladiiba. Faqad kaana Malik xasaba riwaayatihi, siduu ku warinaya Maalik wuxuu yidhi: yadhabu ilaa beyti Ibni Hormus, guriga waxa uu tegi jiray Ibnu Hormus, fayatalaqaahu talaqa almuraxib bihi, wuu soo dhoweyn jiray. Waya'mur jaariyatahu, Ibnu Hormus wuxuu amri jiray gabadha shaqaalaha guriga ka ah, fataqliqu lbaaba wa turki sitra, albaabkay xidhi jirto, daahay usii dayn jirtay markuu soo galo Maalik. Wayadkuru awala hadihi lummati, dabadeedna wuxuu uga sheekayn jiray bilowgii ummaddan, islaamku siduu ahaa kusoo bilaabmay waqtigii asxaabta, waqtigii rasuulka. Uma yabkii, wuu ooyi jiray, xataa takhtalla lixyatahu, ilaa uu garhkiisu qooyo. Inahu caliimun bisunnati qowlan wa camalan wa tadbiiqan, aad buu axaadiista u yaqaanay, hadal ahaan iyo ficil ahaan iyo ku dhaqanba u yaqaanay. Walaakinahu yataxaras wayastaxlif Maalikan, wuu is ilaalin jiray, wuxuu Maalik ku dhaarin jiray anlaa yarwi canhu alxadiid, inuuna xadiis ka warin, khashyatan wa waracan wa ixtiraasan, isagoo oo cabsi iyo xalaal miiradnimo arrintaa u samaynaya. Fa huwa yaxfad qowla rasuul sala allahu alay wasalam, hadalkan xadiiska rasuulku xafidsanaa: man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofkii si badheera iiga sheega war been ah, meeshuu naarta ka geli lahaa ha diyaarsado, xadiiskaa uu rasuulku yidhi. Marka Ibnu Hormus wuxuu ku yidhi: anuu naarta inaan galaan ka baqayaaye, xadiis rasuulku leeyahay ha iga warinin oo Ibnu Hormus baan ka wariyay ha odhanin, si aan hadhow xadiiskan midda waxay si qaldan uga dhaceen Ibnu Hormus baa laga wariyay intuu yidhahda aniga aan laygu qabsanin meeshaas. Walakin Ibnu Hormus lam yakun liyukadiba cala rasuul sala allahu alayh wasalam, rasuulku nin bee ku been abuuranayo ma ahayn, oo kolkuu ka sheekeynaya waa kan qiiroonayaba de siduu u jecel yahay iyo siduu uga helayo. Wainama kaana yaksha alkhata gayr almaqsuud, isagu wuxuu ka baqayaa khalad aan loogu talagelin inuu qofka ka dhaco, wa khaasatan cindamaa taqadamat ilayhi sini, gaar ahaan markuu weynaaday buu odhan jiray: da-deedu way weynaato, waxaa laga yaabaa inaan wax khaldo, naga iska daaya, axaadiisteyda ha qaadanina buu odhan jiray, isagoo ka baqaya inuu wax khaldo. Waalqariina turajix ana hada alistixlaaf xadatha cindama kana Malik saaxiba xalqatin wamajaazan fi an yuxaditha. Marka dhaarintana waxay timiday markuu Imaamu Maalik yeeshay xalqo oo loo ogolaaday xadiiska in loo ijaaziyey, loo baneeyey oo dadku wax u akhriyay. Fa ina litaqadumi sunni xikmatun fi dacfi daakirati wanisyaan. Markuu qofku weynaado, xusuustuna way yaraataa, laga yaabaa inuu wax markaa isku khaldo, wax iloobo. Marka taasaan ka baqayaa buu odhan jiray, ha odhanin xadiiska Ibnu Hormus baan ka wariyay, ha odhan buu odhan jiray. Wa kaana Ibnu Hormus calaa makaanatihi alcilmina laa yanshadu lisurcati alijaabati can almasaa'il, isagoo cilmi badan oo fiqiga iyo xadiiska iyo tafsiirka aada ugu wanaagsan, haddana su-aal jawaabteed kuma degdegi jirin marka wax la weydiiyo. Walaa yatahajamu cala aliftaar, fatwadana markaaba lama soo boodi jirin, tahajum waa weerar, lama soo ordi jirin. Walaa tasca nafsuhu litadaahur bisadaarati fi lcilmi wari'aasati fi lfiqh, xagga safka hore culimadana isma soo taagi jirin iyo hogaanka culimada iskama dhigi jirin mar walba inuu yahay xagga fiqiga, kamaa yafcalu bacdu ansaaf alculamaa fi zamanina, sida qaar haaf culimo ah, qaar culimo aan dhammaystiran baa inay zamankeena ay sameeyaan. Marka inaad iska jawaabto uun halis baa ku jirta. Hada qofka su-aal ka jawaabayaay kolkay arrimo diimeed noqoto shuruud buu leeyahay, haddaadan shuruudda buuxinaynin iska ilaali.
Shuruudahaas waxaa ka mid a luqada Carabiga sideed u taqaanaa? Luqada Carabiga sideed u taqaanaa? Luqada Carabiga haddaadan qawaaciddeeda iyo sarfigeeda iyo balaaqadeeda eedan iska sixi karaynin, dee waa hadhow waxaad dhex fadhiisataad iyaa iman doona. Waxaa ka mid a tafsiirka saad u taqaano ama istinbaadka aayad xadiisaad wax ugala soo bixi karto. Haddaadan waxa karaynin, war anigu ma garanaya iska dheh, mana ma garanaya kuu dha yaa kuu dhib yar su-aashaas, ama waan soo diyaarin dheh. Waxaa arrintaa hadda maaragtay siday tahay garan maayo jawaabteedii, waan soo diyaarinayaa. Laakiin haddaad markaaba ka jawaabto, adigiina sheekh laguu arko oo arrintii la yidhahdo sheekh hebel baa sidaa yidhi la yidhahdo, balka war wixii aad tidhina uu noqdo arrin me wax ka khaldan yihiin, waa halis weeye. Marka qofka sheekh hebel la leeyahay imise daduu lumin karayaa, imise daduu galaafan karayaa? De qofka caamada danihiisa gaarkaa iska wata iyo qofka sheekha ah ee magacii diinta ku suntan isku mid maaha. Walakinahu kaana yu'athiru alanaata wa duula tafkiir qabla alijaabati can mas'alati min almasaa'il. Su-aal su-aalaha ka mida intuuna ka jawaabin aad buu uga fikri jiray. Uma yantahi ila alqowl, intuu ka fikiro ka fikiro yunbuu odhan jiray: "Laa adri, ma garanayo." Qofkii wuxuu sugayaa sheekh sidan wax uga fikirayo inuu soo wado waxaas iyo waxaas iyo waxaa weeye, "Laa adri" unbuu ka odhan jiray. Marka qofku waxay ku noqonaysaa yani arrin la yaab la dee, nin dhan oo intuu ka fikiray culimada waaweyn oo dadkii o dhan isku wada waafaqsan inuu culimada waaweyn ka mid yahay oo ku yidhi "Laa adri" ku yidhi. Walam yakun alfaqiih alxaafid yajidu fi dalika ayati qadaadatin. Qofka faqiiha weyni inuu ma garanaya arrintaa yidhaahdo wax dhiba kuma aha, mushkilad kuma hayso. Faqowlu lmar'i "laa adri" khayru min an yujiiba ijaabatan khaadi'atan aw ijaabatan gayra kaamilati sawaab. Qofku inuu ka jawaabo jawaab khaldan, inuu ku jawaabo ama jawaab aan dhammaystirayn oo qaybi ka maqan tahay uu ka jawaabo, waxaa ka khayr badan dee ma garana, "laa adri" inaad tiraahdo. Waxbaaba ka dhiman warkaaga, sooma? Hadday wax ka dhiman yihiin, waxba wax badan baa khaldaya, intaa dhiman baa wax khaldaysa. Haddaad khaladayna dee waabad khaladayba. Walam yakun Ibnu Hormus yaqulu dalika fi majaali tawjiihi alasilati ilayhi. Waxaa su-aasha las weydiiye keliya un sidaa kuma jawaabi jirin. Wainamaa kaana dalika madhabu fi lcilm wa manhaju fi tacliim. Waaba waxay ahaydba dariiqa uu dadka wax ku baro ee uu maaragtay madhabkiisu yahay baaba sidaas ahaa. Dalika ana Imaam Malik yarwi anahu samica shaykhu Ibnu Hormus yaquul, wuxuu Imaamu Maalik ka maqlay Ibnu Hormus sheekhiisa oo leh: "Yanbagii an yu'athira alcaalam julasaahu qowluhu laa adri." Waxaa ninka culimada u fiican inuu ardaydiisa baro ereyga ama garanayo, xataa yakuuna dalika aslan fii aydiihim yafzacuuna ilayh, si arrintaa laa adridaasi ay u noqoto asal ay qaataan. Faidaa su'ila axadahum cama laa yadri qaala "laa adri", uu yidhahdo war waxaanu ma garanaya, marka la weydiiyo waxaanu garanaya oo ula qabsado. Haddii uu la qabsan waayo laakiin isbaro inuu wax walba ka jawaabo, maalin bay su-aal una ka jawaabi karaynin imanaysaa. Su-aal una ka jawaabi karin markay timaadana, sheekhii baa garan waaya, isagaa isku arkay inay nuqsaan tahay. Inaad ka jawaabi kari weydaay ma sheegayso inaad cilmigaagu miskiina tahay oo waxba aadan haynin, aadan garanayn. Waxay sheegaysaa inaad tahay qof toosan oo xalaal miirada tahay. Markaad tirahdo niyo arrintaa anagu ma garanayo, waan soo baadhay ama waan soo ogaan, inaad tidhahdo. Walaqad ta'athara Malik huwa imaam bidalika. Imaam Malik arrintaa saameyn bay ku yeelatay isagoo imaama ta'athuran shadiidan, faqawlu laa adri cindahu kathiir, laa adri in badan buu odhan jiray. Bal kaana yulixu calayha wa yashfacuha bitafsiiraatin wa tabriiraat, wuxuu u raadin jirayba tafsiiraat buu u raadin jiray. Walaqad kaana laa adri daa'icatun bayna alumanaa min alculamaa. Laa adridaasi culamada aaminka ah ee saxda ee toosan qabla Ibni Hormas wa bacdahu, Ibni Hormas hortiiyo dabadiiba mid faafta bay ahayd. Famin almutaqadimiina aladiina lam yataxarajuu min qowli laa adri.
Dad culimada waaweyn ee muslimiinta ee hadalka ma garanayo odhan jiray ee aanay dhibi jirin waxaa ka mid ah Alfaaruq Cumar bin Khadaab radi allahu canhu. Cumar bin Khadaab baa ka mid ah, ilan culimada waaweyn ee muslimiinta ku jira isaga, Abubakar, Cali, Cusmaan, fuqahada waaweyn bay ku jiraan. Kolkuu wax arrini timaado wuxuu odhan jiray: arrintaas u yeedha balarro akhyaartii Qur-aanka xafidsanayd iyo dadkii, maxaan ku idhahdaa, luqada Carabiga aadka u yaqaanay. Iyo markaasaa laga wada doodi jiray. Marka laga wada dooday, nin waliba wax sheego ayaa la isla fahmi jiray. Markaasuu odhan jiray: jawaabtii waa sidaas, wax la isku raacay. Wa xujat lcilmi Cabdullahi bnu Cabaas, Cabdullahi bnu Cabaas baa ka mid ahaa, alladii kaana yaquulu, isaga odhan jiray Cabdullahi bnu Cabaas: idaa akhda alcaalim, hadduu caalimku khaldamo, uu ku khaldamo laa adri, ma garanayo, ma garanayadaa hadduu ku khaldamo, usiibat muqaatalatahu, waa yani maqaalatahu, waa la aqbali hadalkiisaas, yani waa laga abaal marin. Wa minhum wicaau lcilmi Cabdullaahi bnu Cumar, Cabdullahi bnu Cumar baa isna ka mid ahaa. Mera Cabdillahi bnu Cabaas oo kale markuu waxbarista dadka bilaabay, maalin waxa u iman jiray dadka raba dhaqanka Carabta iyo gabayga Carabta raba iyo maxaan ku idhahdaa, abtirsiinta Carabta raba yaa maalin u iman jiray. Maalin waxa u iman jiray dadka tafsiirka raba. Maalin waxa u iman jiray dadka raba axaadiista rasuulka sala allahu alay wasalam. Maalin waxa u iman jiray dadka duulaamadii rasuulka doonaya. Yacni toddobaadka toddobada cisho maalinba dersi gooniuu bixin jiray. Marka ninkaasoo kale waa mawsuuco dhan oo socota wey. Tarjumaan alqur-aan baa lagu naanaysi jiray. Rasuulkaa u duceeyey oo ilaah xikmad sii yidhi kaayar. Wa ashharu mutaakhiriina aladiina kaanuu yujiibuuna bilaa adri, kuwa dambe ee ku jawaabi jiray laa adrida ku jawaabi jirin waxaa ka mid ah, ida lam yakun mutayaqinan min alijaabati, hadduuna ku kalsoonin jawaabtiisa, alcaalim aljaliil Abu Cabaas Thaclab saaxibu almajaalis, kitaabka Majaalis iyo kitaab alfasiix, nin kale Abu Cabaas ninkaas la yidhahdo. Faqad sa'alahu rajulu data maratin can masalati bicayniha, nin baa maalin weydiiyey su-aal gaar ah. Faqaala, wuxu uhi: laa adri, ma garanayo. Falam tucjibu lijaabatu saa'il, ninkii wax weydiiyey bay su-aashii jawaabtii cajab garan weyday. Seedu garan weyday buu yihi, adigoo caalim su-aashu seedu garan weyday. Qaala lithaclab mustankiran, isagoo ku diidan Thaclab buu ku yidhi: ataqulu laa adri wa ilayka tadribu alakaabid libil wa ilayka rixlatu min kulli balad, iyadoo geela lagu soo heriyeysto wadamo fogfog lagaga yimaada, miyaad su-aashan ka jawaabi leedahay buu ku yidhi. Fayujiibu Thaclab ijaabatan tajmacu bayna saadiq iljid wa qimati sukhriya, wuxuu ugu jawaabay su-aal dhabnimadeedu ay muuqato, dhinacna uu kaga jeeseesaya. Qaa'ilan ku yidhi: low kaana liummika bicadadi maa laa adri bacira lastaqnayt, hadday hooyadaa lahaan lahayd buu yihi tirada ay lagu helay, inta lagu helayo laa ma garanayo, dee waad kaga kaaftoomi lahayd buui awrtaad sheegaysaba. Marka arrintaas maaha arrin lala yaabo qofka caalimku inuu yidhaahdo maya, anugu arrintaasi kama jawaabayo inuu yidhaahdo, ama waan soo baaraya. Waa arrin iska caadiya. Wa yabqa amru muhiim fi shani Ibni Hormus, arrin muhiima yaa inaan sheegno Ibnu Hormus. Isagoo markii dambe maaragtay wuxuu noqday nin iska gooni joogahoo dadka aan ku dhex jirin oo ka go-ay buu noqday, dadka xidhiirku lalahaa way yaraatay. Haddana dee laangarhana wuu ahaa baa nidhi. Dalika alamru huwa khuruujuhu cala alcabaasiyiin waindimaamu ilaa Maxamed Nafsa Zakiya. Nimanka Cabaasiyiinta buu ka baxay, kasoo horjeestay, Maxamed Nafsa Zakiya buu taageeray, Maxamed bin Cabdillaahi. Maxamed bin Cabdillaahi waa alabeytka wey oo kasoo horjeestay Abu Jacfar Almansuur buu kasoo horjeestay. Wa kaana Maxamed Nafsa Zakina xilligaa wuxuu ahaa fii qimati salaax wa taqwa, qofka toosnaanta iyo cabsida dadka dee loogu tilmaanta looga dhigta ayuu ahaa. Wa kaana misaana bilcilmi mawsuuman bilkhuluq, ba nin wuxuu ahaa cilmigana lagu tilmaansado ayuu ahaa iyo akhlaaq wanaag. Wa huwa qabla dalika kulluhu ashbaha aala beyt bisayidina Maxamed sala allahu alay wasalam, qofka ugu eg Nebi Maxamed ugu ahaa sala allahu alayhi wasalam. Walidalika kaana Nafsa Zakiya yulaqab biMaxamed Shabiih baa la odhan jiray.
Maxamedkii u ekaa, yani nebiga u ekaa. Hada fadl can ismuhu Maxamed bin Cabdillahi, weli magaciisuna Maxamed bin Cabdillahi, Maxamed bin Cabdillahi, Maxamed bin Cabdillahi. Walaqad dakarna fi kitaab alimaam Abu Xaniifana, waan kusoo sheegnay isna inuu taageeray Ibrahim alimaam, inuu taageeray imaamkaas, isna inuu taageeray Ibrahim bin Cabdillahi oo Maxamed nafsaki ay walaal ahaayeen, inuu taageeray waan soo sheegnay. Macnaha waa dee kalsoonida dadku ay ahlu beytka ku qabeen. Sheekha saddexaad waxa weeye Naafica Daylami. Daylam de waa gobol imanka Iiraan kamid oo waqooyi bari Iiraan buu ku yaalaa, ma dhulkan Carabta kamid maaha, inkastoo qabiilada reer Daylam la yidhaho Carbeed ay jirto, laakiin Daylam gobol baa jira xaggaas ku yaalla oo dad Daylamiyiin la yidhahda ay degaan oo Turkiya asalkooda ay yihiin. Min mashaayikh alaclaam aladiina akhada canhum Malik alfaqih almuxadith, waxaa ka mid ahaa ninka muxadiska iyo caalimka Naafic. Waqad salafat alishaaratu ana Malik kaana yantatiru fi dariiq, inuu ku sugi jiray waddada, horaan soo sheegnay. Magaciisoo kaamila waxa weeye Naafic, waxaa la yidhahdaa Naafic binu Sarjiis, naanaystiisuna waxa Abu Cabdillaahi Daylami, wahuwa mawla Cabdillaahi bin Cumar. Cabdillaahi bin Cumar buu shaqaalo u ahaan jiray. Wa kaana mutawaadican, nin wuxuu ahaa aada u maaragtay miskiina, qaliila alkalaami, hadal yar, wa fii lisaanihi, laakinahu likownihi daylamiyan, yani haddana carabkiisuna uu wanaagsan yahay isagoo daylami ahaa. Wa maratan thalitha naqul ana laa calaaqata litawaaduc manshaati wala kownihi mawlaa, yani mar kale addoonnimadaas Naafic waxba uma dhimayso, iyadoo culimadii waaweynada muslimiinta uu ku jiray oo ka mid ah, oo de wuxuu ku jiraa fuqahadii muslimiinta iyo xadiiska warinayay. Faqad rafaca alislaam min shanihi wasama alcilmu biqadarihi wacadama alxadiid min makaanatihi ila almada aladi jacala arashid alkhamis alkhaliifata Cumar bn Cabd yabcathu ilayhi ila ahli Misr. Waba darajadiisu waxay gaadhsiisay inuu Cumar bin Cabdilcasiis u diro Masar, uu u diro isagoo oo kalsoonida uu ku qabo daraaddeed ugu diraya reer Masar si uu u baro, likay yucallimahum sunan, inuu baro axaadiista inuu baro. Ina mawla fi kalaami lakinahu yajcalu alcilma mucalliman liqudrin min acraqi aqdaari dunya. Isaga oo addoon asalkiisu ahaa ayaa haddana wuxuu madaxdii muslimiintu ay u direen meel kamida dunida islaamka, mee gobolladii ugu muhiimsanaa oo Masara. Masar dee meelaha ugu muhiimsan dunida islaamka ahayd, laakiin waa kolba ciddii xukunta de hoggaanka jooga ayay ku xidhan tahay cidda xukunta. Waagii dowladdii Mamaaligtu joogtay, waagi markii dowladdii Ayuubiyiintu joogtay, markii dowladdii maxaanku idhahdaa Umowiyiintu joogeen, Masar waxay ahayd meel laga wada dambeeya ahayd. Maantana Allah u naxariisto, Allah ka soo saaray godkay ku dhacday. Wa Misra min akhdar alamsaar alislaamiya lishahaadati mucadarat. Masar waa meel kamida meelaha ugu muhiimsan dunida islaamka xagga cilmiga iyo meesha ay ku taalaba. Oo nimanka reer galbeedku markii ay dagaaladii salabiyiinta soo qaadi jireen ilaa iyo wuxuu ahaa sagaal dagaal, sagaal dagaal buu ahaa muddo qarniga, 1099-kii ilaa 1280-meeyadii, yani 200 iyo dheer, 100 sannadood meelahaas qiyaastii way uga gaadheen dagaaladaas. Oo de markasta imaaraadkoodii waxay usoo waray meesha ay muhiimadda saari jireen, ay xoogga saari jireen, ay ku dhimanayeen, ay ku rafaadayeen inay qabsadaan, mar walbay kusoo tashanayeen Masar bay ahayd, laakiin way mari waayeen. Ina Cabdillaahi bni Cumar nasha'a mawlaahu Naafican can ilcilm. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu Naafic u baray cilmiga oo si fiican, wafaqahahu fi diin, diintana aad buu u fahamsiiyey. Wa kaana Naafic min adaka walxadar baxaytu akhada alxadiid can Ibni Cumar. Xagga markaad maskax badnidiisa eegta, Naafic wuxuu xadiiska ka qaatay Cabdullaahi bni Cumar, Abu Hurayra, Aba Saciid Alkhudri, Um lmuminiin Caaisha, inta kuwaasa ugu badnaa. Dad kale wax ka qaatayna way jireen, lakin kuwaasa ugu badnaa macalimiintiisa xadiiska ah. Wa kaana aclamu nnaasi bifiqi mawlaahu Cabdillahi bni Cumar.
Cabdillaahi bin Cumar fiqigiisana qofka ugu yaqaanu ahaa. Wa bnu Cumarka, kamaa naclamu, huwa axadu alcabaadilati halaatha, saddexdii Cabdillaahi aladiina ilayhim intahat iraayatu walaxkaam, aqoonta cilmigu ay ku dhammaatay ayuu ku jiraa. Cabdillaahi bn Cumar, Cabdillaahi bn Cabaas, Cabdillaahi bn Mascuud. Wa kaana Naafic bacdu an kabira yulaqabu bifaqihi lmadiina. Markii uu weynaaday Naafic waxaa la odhan jiray faqiiha Madiina, saasaa lagu naanaysi jiray. Kama kaana yulaqab bilimaam alcilm, imaamka cilmiga. Wa kaana Ibnu Shihaab Azuhri yasmacu minhu alxadiid wayarwiih. Ibnu Shihaab Azuhri xadiiska wuxuu ka warin jiray isaga, ka dhagaysan jiray. Gayra anahu kaana yunsabu riwaayata ilaa Salim Cabdillahi bn Cumar, laakiin riwaayadda xaggaas u geyn jiray Salim bin Cabdillahi bn Cumar. Salim waa wiiluu dhalay Cabdillahi bn Cumar. Wa rubama kaana Zuhri fi dalika yastaktiru can nafsihi an yakuna muxadithu huwa Naaficu lmawla. Wallahu aclam. De inuu sidaa u jeeday iyo inuu isagana wuu ka qaadanaya laga yaabaa. Walaqad afaada Malik min Naafic fiqhan wa xadiidan, wuxuu ka qaatay labadaba, fiqi iyo xadiis intaba. Wa akhada canhu axaadiida Ibni Cumar, axaadiis Cabdillahi ibni Cumar buu ka qaatay. Wa kaana Malik shadiida hiqati fi Naafic, aad buu ugu kalsoonaa Naafic Imaamu Malik, bixaysu yaquulu uu odhan jiray, bixaysu kaana yaquulu odhan jiray: "Idaa samicta xadiida Naafic can Ibni Cumar laa ubaali anlaa asmacahu min axadin gayrahu." Haddaan mar xadiiskaba ka maqlo Naafic oo ka maqlay Cabdillahi bni Cumar, bes, intaasabay igu dhantay buu odhan jiray. Yani cid kale xadiiska looma doonayo, yani kalsoonida uu ku qabo. Wa min huna qaala rijaalu lxadiid, ragga xadiiska wariya, cilmiga xadiiska yaqaaniya asaanidiisa, waxay yidhahdeen: asaxu lasaniid waa Malik can Naafic can Ibni Cumar, kaasaa ugu saxsan xadiiska bay yidhahdeen. Wa xiina yatasilu Shaafici bi hadihi silsilati, kolkuu Shaafici silsiladaa soo galo la yidhahdo can Shaafici can Malik can Naafic can Ibni Cumar, afartaa marka la sheegana, tusamaa silsilata dahab, silsilada dahabigaabaa yaaba lagu magacaabaaba. Waa halkii ugu dambeysay kalsooni afartaas. Idan falaqad akhada Malik can Naafic fiqahu, fiqigii buu ka qaatay. Isna Naaficna wuxuu ka qaatay Cabdillaahi bni Cumar, wa xadiida Cabdillahi bni Cumarna wuu ka qaatay. Fa ancama bihi man akhadahu, waxaa nicmo batay marka cidduu ka qaatay. Wa ancama binaafic man akhada minhu, Naaficna cidduu ka qaatay baa wanaagsanaatay. Walaqad sabaqa an qadamna tacriifan binaafic fi kitaab Alimaam Alacdam Abu Xaniifa, horaan ugu soo sheegnay. Wa kaana Abu Xaniifa qad samica min Naafic wa akhada canhu, oo isaguna wuxuu xadiiska waxa ka qaatay oo ka dhegaystay Abu Xaniifana wuu ka dhegaystay. Waayahay, Jacfar Saadiq iyo Ibnu Shihaab Zuhri iyo shuyuukhda kale habeen dambaynu ka dhiganayna. Halkaasaan caawa ku joojinayna. Wabillahi tawfiq. Assalamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.